Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhowaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena caawa waxaan ku bilaabanaynaa updateka ugu dambeeyay filimka Pushpa 2 iyo xawaaraha oo ku socday iyo maanta oo ah maalin shaqo oo Isliina. Bal caawa xaguu maraa, saaxiibayaal? Bal aan isla eeganaba. Shabakadan lagu magacaabo Andhra Box Office India waxay tiri, saaxiibayaal, filimkan maadaama non holiday, maalin shaqo ah oo dhexda oo ka galay filimkan, waxaa iska agdhow ayaa la leeyahay maalintii labaad oo tiyaatarada la saaray oo ahayd maalin Jimcaha iyo maantay oo Isniin ah. Xoogaa waa iska agdhow yihiin ayaa la leeyahay, laakiin isku lacag ma noqonayaan. Maxaa yeele dheh, maanta Isniinna lacagta oo soo xareynayo 100 crore inay ka yaraato ayay u badan tahay ayaa la leeyahay guud ahaan markii la dhaho. Cafwan, ka raali noqda. Micnaha all India markii la yidhaahdo, luqadaha Hindiya lagu wada daawanayo, Koonfur Hindiya iyo Waqooyiga Hindiya dhammaanba, 100 crore waa ka gaabi doonaa ayaa la leeyahay. 85 crore ilaa iyo wuxuu u dhexey doonaa ilaa iyo 80 crore filimkan, sida hadda xogaha aan ku helayno. Marka shirkadan Andhra waxay isku soo qabatay, waxay tiri waqtigan hadda aan muuqaalka idin duubayo, saaxiibayaal, waxaan kasoo program warbixintan waxaan kasoo akhristay Andhra. Iyaduna waxay leedahay shabakadan all India, waxay leedahay xilligan hadda showiska wuxuu maraa all India 16,706 show ayaa hadeertaan all India oo idil uu saaran yahay filimka lagu magacaabo Pushpa 2, saaxiibayaal. Saas ay tahayna filimkan waxaa laga helay ayay leedahay maantay xilli gelinkan hore ilaa caawa xilliga dambe ayuu tiyaatarada sii saarnaana ileene, waxaa laga helay ayay leedahay 38 crore ayaa laga helay all India markii la yidhaahdo. Sidoo kale maalinkii Jimcaha ahayd day two ayay soo qaadatay shabakadan Andhra Box Office. Waxay tiri filimkan maalintii Jimcaha ahaydna advance bookingka all India markii la yidhaahdo oo 3D ahayd waxaa laga helay 53 crore ayaa laga helay, 39%na capacityga waa uu buuxay. Haddeertaan marka all Indiana caawa waxaa laleeyahay 37% capacityga waa uu buuxaa. Marka waad fahmi kartaa nambarka maanta ayaa yar, tii oo Jimcihiina waa ay badan tahay. Meeshaas waa isla haynaa ayaa umalaynaa. Marka waa ay sii kala qaadqaaday, waxay tiri bal Indiya, Waqooyiga Hindiya aan imaano. Waqooyiga Hindiya waxay dhahday 11,407 show ayaa hadeertaan oo filimka uu saaran yahay. Waxaana laga helay ayay leedahay 26 crore ayaa laga helay advance bookingka goor hore, 44% capacitygana waa uu buuxaa. Sidoo kale xilligan fiidkii waxay kasoo qaadatay maalintii Jimcaha ahayd, habeenkii oo Jimcaha ahayd ayay soo qaadatay. Waxay tiri markii Jimcaha aan u laabana day two fiidka hore waxaa laga helay 30 crore ayaa laga helay ayay leedahay, 43%na capacityga waa uu buuxaa. Marka mar walbaba maantay ayaa tigidka advance bookingka laga hela uu yaryahay. Maxaa sababay? Waa maalin shaqo. Waa ila fahanteena umalaynaya. Sidoo kale shabakadan waxay sii tixraac ku samaysay luqada Teluguga. Waxay dhahday dhulweynaha Teluguga, Andhra Pradesh iyo Telangana markii laisku daro, bandhiga hadda Allu Arjun laga daawanayo wuu sii yaraana ayay leedahay. 3000 oo show ayaa hadda tiyaatarada filimka baalkii Pushpa 2 uu saaran yahay. Advance bookingka laga helana 9.54 crore waaye. Isla shirkadan waxay kaloo ay raacday tilmaamtii ahayd maalintii Jimcaha xilligan oo kale. Waxay dhahday Jimcihii xilligan oo kale oo fiidkii ahayd waxaa laga helay filimkan advance bookingka 19 crore. Xilligan maanta caawa la soo hadlayana waxaa laga helay 9 crore. Marka farqiga ugu dhexeeya waa ujeediin, 10 crore dheeriya ayaaba laga badan yahaba caawo. Marka waxay tiri 40% maalinkii Jimcaha ahayd capacityga waa uu buuxay, halka caawana 36% capacityga uu buuxa. Marka waa dareemi kartiin drop aad u fara badan ayuu filimka sameeyey Pushpa 2. Laakiinse filimkan markii oo all India la yidhaahdo 85 crore ilaa iyo 80 crore waa uu gaara, sida hadda warbixinada aan ku helayno maalinta berita markii lacagta lasoo saxo. 120 crorena waa uu ka tallaabi doonaa ayaa laleeyahay filimkan worldwide grosskiisa, dibad iyo dal. Marka 100 croreba haddoo filimka uu ka bilaawdo, xataa maalin shaqa iyadu ay tahay, taas ayaaba waxay tahay huge amount, saaxiibayaal, oo heer sare ah. Marka kolley Pushpa 2 halkaas ayay wax marayaan, saaxiibayaal. Markii aan isla aadno shirkadda T2B, ayadana xog ayay kasoo saartay. Waxay tiri bal anigana aan fiiriyo ayay dhahda dhankaas iyo ismaamulka Teluguga. Waa Teluguga oo keliya waa waxaan ka hadlaynayaa, ma aha koonfur iyo waqooyiba ma aha. Waxa laga hadlayo waa Teluguga oo keliya. Filimkan sidaan wada ognahay saaka waxay tiri shirkadda T2B 66% lacagtii oo bahalkii dhanka cajaladaha lagu iibsaday shaleemooyinka waa uu soo xareeyay ayay dhahday shirkadan.
Marka $800, 800 oo crorena filimkan waa laga helay. Marka hadda waxay tiri waa ay kala qaadqaaday shabakadan. Waxay tiri filimkan 210 crore ayaa lagu, 348 crore ayuu kasoo xareeyey all markii laisku yidhaahdo ismaamulka Teluguga dhammaanba, Nisaam iyo Andhra Pradesh iyo Telangana isku daro. Ismaamulka Teluguga oo filimkan laga leeyahay 348 crore ayuu kasoo xareeyey, 210 crore oo sharena filimkan waa laga helay. Waxay leedahay marka ismaamulka Teluguga lacagtiisa inta badan 68% waa uu soo xareeyey, keliya 99 crore oo keliya ayaa ka dhiman filimkan inuu hit weyn oo ka noqdo ismaamulka Teluguga. Marka dhulkii laga lahaay oo 426 crore miya meelahaas ayaa laga rabay soo usoo celiyo. Dhulkii laga lahaay oo 400 iyo wax ka badan laga rabay inuu soo celiyo ayaa hadda shabakadan T2B waxay leedahay 68% lacagihii lagu iibsada filimkan waa uu soo celiyey. Marka wax yar ayaa ka dhiman, 99 crore oo keliya ayaa ka dhiman. Wuxuuna soo xarey doonaa maanta iyo berri, adi isbuucan ayuu soo xarey doonaa. Adiga isbuucan dhammaanba canjaladaha lacagtii lagu iibsada oo 620-ka crore gaaraysay isbuucan waa lasoo xareynaa, saaxiibayaal. 1000-ka crore filimka ma jabna isbuucan, cimaamadiisa lama haysan karo. Aan kasii gudubna bal movie reaction aan ka sameyna bal ninka odaga ahay Bobby John. Bobby John filimkii lagu magacaabayo oo ninka odagaa Varun Dhawan hogaamiye ka yahay, Baby John aan dhahay, cafan ka raali noqda, waa Baby John. Bobby John magaciiyaaba iga babataba. Baby John ayaa la dhahaa. Varun Dhawan ayaa hogaamiye ka eh. Directorka Lesna asaga ayaa is agaasimay, iyo sidoo kale directorka lagu magacaabo Atlee oo ah doorka Salman Khan ayuu agaasimay. Filimkana JK Shariif ayaa ka laadara, Keerthy Sureshna filimkan waxay ka tahay tirisho koowaad. Sidaa darteed marka filimkan maanta goosgooskiisa ayaa lasoo bandhigay, 3 saacadood ayuu YouTube-ka yaallaa Jio Studio. Sidaa darteed marka filimkan goosgooska horta waa goosgooskii aan naqaanay, filimkii lagu magacaabaya Terri oo 2016-kii la daawaday, isagankii qaldamin. Waa goosgooskii 2016-kii la daawaday ee Terri ah, waxba iskama bedela, nadiif ah, laakiinse meel laga bedela ayaa jirto. Filimkan waa kaa balaadarka fiiliyaanka JK Shariif soo wax u baangadeynayo asoo xabsi ku jiro, waxa uu gubayo, foolxumada uu qabo iyo dhagarta uu suubinayo innaba caadi maaha. Directorkan Kalees sheekada uu u diyaariyey iyo isku dubradka uu u diyaariyey ninka odaga ahaay JK Shariif, filimkaba waxaa loo daawanaaba JK Shariif. Maxaa yeele dhe JK Shariif qaybtiisa remigba maba u ekaba, qeyb waxay u egtaa sheeko nadiif ayay u egtaa. Maxaa yeelay oday bidaarlo wasiir wasiir ah filimkan aalaadar ka ahay oo Terri 2016-kii, laakiinse qaybtan nin qamarji oo xabsi ku jiraa filimka laadarkii oo timo dheeraa oo hadda wax xaskulihayo, waa xaskuliha, waxbuu xaskulinaa, saaxiibayaal. Marka kolley Bobby John filimkan horta waa lasoo bandhigay. Filimkana 25-ta December ayaa la daawanaya isla sanadkan gudihiisa. Baaqa waa laga kari laayaye, bal asaga iyo Pushpa 2 waxay kala helaan ayay leeyihiin, saaxiibayaal. Filimkan qiimeyn hadda saasa ma sii karno, laakiinse Varun Dhawan jiliinkiisa inaba caadi maaha. Waa 3 xidig iyo bar ayaan jiliinkiisa siinaynaa. JK Shariifna kulley jiliinkiisa inaba caadi maaha, laakiin filimkan goosgooska laga soo bandhigay waa goosgooskii filimkii Terri oo waxba aan lagu darinoo saafi ah, saaxiibayaal. Halkaas waa isla haynaa umalaynaa. Aan ka gudubna bal wararka kale hal iyo laba. Maxaa ka mid ah? Wiilashii lagu magacaabayo Varun Dhawan iyo ninka lagu magacaabaya Diljit Dosanjh tijaabada waa ay ka baxeen, oo footooyinka ama sawirada tijaabada filimka lagu magacaabo Border 2 oo Sunny Deol hogaamiyaha uu ka yahay, oo filimkii xuduudaha ah 90-meeyadii la daawo, 97-dii meelahaas ayaa la daawaday. Filimkan qaybtiisa labaad ayaa hadda sanadka dambe la bilaabi doonaa. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay Varun Dhawan iyo Diljit Dosanjh tijaabada waa ay ka baxeen, uniformkii loogu talagalana waa loo diyaariyey. Markay gashteenna inaba caadi maaha, sawiro aan inaba aan caadihin ayaa laga soo qaadaa laleeyahay. Laakiin shabakada Box Office India sawirada ma isa soo bandhigin. Waxay sheegtay oo keliya in ninkan labadan wiil ee sawirada ay bahalkii ay galeen. Marka sidaa darteed filimkan November ayaa la rabay in la bilaabo shaqadiisa. Sababta loo bilaabi waayena waxa ay tahay waa Sunny Deol dartiis. Maxaa yeele dheh Sunny Deol in lagu dahfuro ayaa la rabay, Jammu iyo Kashmir ayaa la rabay dagaal aan inabaan caadihin in laga bilaabo oo filimka lagu daafuro. Laakiinse Sunny Deol maadaama uu saxiixda laba filim, Lahore 1947 iyo filimkii Gopichand Malineni Jaat lagu magacaabay, ayuu shaqadiisa u wadaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay doorkii Sunny Deol oo filimka lagu daahfuri rabay 6da 7da November inay ahayd ayaan u malaynaa. Waxaa laleeyahay doorkaas dib ayaa loo dhigay, laakiin hadda 6da January 2025-ta ayaa shaqada filimka la bilaabaa. Dehrufan deegaan la dhahayo ayaa lagu bilaabaa, saaxiibayaal, oo Hindiya goboladeeda meel ka mid eh. Waxaana lagu bilaabi doonaa Varun Dhawan iyo Diljit Dosanjh ayaa shootingka bilaabi doono 6da January 2025-ta. Aan isku diyaarina, saaxiib, filimkan In shaqadiisa la bilaabo. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Sonu Sood ahay, asagana wuxuu u maqnaadaba oo laadarle u keenaba. Ninkan haddaana qaldameyn, waxaa noogu dambeysa umalaynaa filimkii Acharya oo Rajnika oo ninka odagaa Chiranjeevi hogaamiye ka ahay, oo director Siva directorka oo agaasimayay iyo Ram Charan ay ku jireen oo ka burburayay 2 sano ka hor in amada 2012-kii meelahaas bilowgeed inay ahayd ayaa umalaynaa noogu dambeysa filimka ninka odagaa film uu ku jiro. Marka sidaa darteed filimkan hadda film asaga hogaamiye uu ka yahay, director uu ka yahana uu ka yahay, waa teaser waxaa laga soo bandhigay aanba indhaha laga qaadan karinba. Aniga waxaan jeclahay baangadahaan jeclahay. Aniga filmaanta Bollywoodka markay baangadaha adeegsadaan, qubta iyo qacda iyo waxyaabahaas iyo markay adeegsadaan, filimka waa igu soconaa. Sidaa darteed filimkaana marka baangad iyo kama marna filimkan Sonu Sood. Ase laftarkiisa wuu aqliyaysta, wuxuu yidhi: "Warniyo filimada koonfurta qaabka ay u jilayaan ayaa Bollywoodka ka soconaya sida Pushpa oo kale, bal baangadeenii dheereed aan soo baxsana aa ka dhacda." Adi baangada, seefta madaxa la qarxinayo, bastoolada madaxa afka laga gelinayo midka iyo sida u baashaalayo Sonu Sood, sida u xarakeynayo, innaba caadi ma. Jacqueline Fernandez gabadha lagu magacaabo ayadana waa ay ku jirtaa, atirishada koowaad waaye. Sidoo kale filimkaana waxaa laadarka ee Jalwa oo seynisyahana ayaa filimkan laadarka ee, saaxiibayaal. Marka filimkan technology iyo seynisyahan iyo waxyaabahaas qiyaaligaas ayuu ku egyahay. Sidoo kale ninkan odagaana waa askari raaw ah oo dhammaystira, saaxiibayaal, oo sirdoonka Hindiya ka tirsan waayo oo gadood ah oo wax leeleenayo. Kulley waxaa umaleynaya Jacqueline Fernandez laga dilay, saas awgeed Jalwa saas oo baalkii oo u ugaarsanaa umaleynaya. Jalwa waa taqaanin, waa Nasrudiin Shah. Annaga Jalwa u naqaana waagii hore, dadkii horey filmada daawanaya maadaama aanaan Jalwa u naqaana magaciisa, marka dambe ayaan baranay. Marka kolley Nasrudiin Shah ayaa filimka laadarkay oo seynisyahan oo wax kala gegedinaya shaashada heesto. Marka kolley teaser waxaa laga soo bandhigay dab iyo holaca, saaxiibayaal. Waxaa kaxay kaaga daran tahay filimka 12-ka Janaayo 2025-ta ayaa la daawanaa. Game Changer nasiibkiisoo qabaa, Bollywoodka waa lagu cariirinaa. Sonu Sooda imaada oo film action ah la imaaday. Kolley waxay kala helaan ayay leeyihin Sonu Sood oo game oo filimkan Fateh wato iyo Game Changer oo Ram Charan hogaamiye ka yahay waqooyiga Hindiya. Waxay kala helaan ay leeyihin. Kii tiyaatarada loo badiyaa unbaa la arki doonaa, laakiin Pushpa aba soo gaari doonaba Januaryba oo wax xaskulinayo oo wax aan dhaafayn, tiyaatara badan rababa. Marka kolley Sonu Sood ciwaankaas ayuu sameynaa, saaxiibayaal. Sanadka dambe 2025-ta bisha koowaad January ayaana la daawanaa, saaxiibayaal. Mowduuceenan halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.